Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa akhyaarta hawada sida tooska ah nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashadda muuqbaayaha STN. Dabcan alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdulqaadir Maxamed ah. Barnaamijka ayaa inta ugu badan waxaan ku qaadaa dhignaa xaaladaha ugu dambeeyey ee 24kii saacadood ee deegaanada Soomaalida, dabcan sida aadka ah ee looga wada hadlay, dabcan looga hadalhayay. Waxaana ku marti qaadnaa inta ugu badan isbuuciiba mas-uulka aan isleenahay xilligaasi mawduuca aada ummadda Soomaaliyeed rabtaan aad u gudbisaan waa ku habboon yahay. Barnaamijkeenna maanta, hadduu Eebe raali ka noqdo, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa siyaasadda isdiidan ee dalka Soomaaliya, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, shirka lagu wada in dhowaan uu ka qabsoomo magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa xal u noqon kara in doorasho dalka Soomaaliya ka dhacdo, tanaasulaadka loo baahan yahay. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaa marti igu ah igalana qaybgalaya Professor Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeedna dabcan shaqooyin tiro badan ka soo qabtay, ummadda Soomaaliyeedna ay aada u taqaano. Dabcan haddii aan faahfaahino yar ka bixiyo, waxaa ka mid a xilalka uu dabkan soo qabtay, waa mid ka mid a aas-aasayaashii wax ka soo unkay dowladda hadda ka arrimisa dabcan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu soo noqday xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka dalka Soomaaliya. Jagooyin fara badan ayuuna dalka Soomaaliya ka soo qabtay. Maanta ayuu marti noogu yahay barnaamijka. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal arrimaha aan idiin soo sheegay ee ku saabsan siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Mudana, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Kusoo dhawo STN.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, Cabdiqaadir.
Inta ugu horeysa waxaan rabaa aniyo daawadayaasha TV-ga ku xidhan bal si aan intaynaan barnaamijkeena su-aalihiisa u gelin ay waxu si yar ogaadaan. Waxaad la socotay muddooyinkii u dambeysaba dabcan siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya uu marayo. Hadda xilliga la taagan yahay dalka Soomaaliya siyaasad noocee ah buu ku jiraa? Maxaad nooga yar sheegi kartaa?
Aada baa umahadsan tahay. Dadka hadda ina dhegeysanaya oo STN ku xiran iyo dadka ka dhegeysan doona mediaha kale, barnaamijkan waa salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan Africa dadka xagga mediaha ugu isticmaalka badan bay ku jiraan.
Maasha Allah.
Taasna waxaa keenay dadka Soomaaliya waxaa aada iyo aada u horumarsan oo casri ah telefishinada, iyo waxaa kaloo aada iyo aada u horumarsan internetka dadku ay haystaan. Waa ogtahay baadiyahay ku haystaan.
Aada iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliya waa la socdaan meesha xaalku maraya hadda. Xaalku meeshu marayo waxa weeye in la rabo oo adduunka caalamka, dowladaha waaweyn oo ay Maraykanka ugu horeeyo iyo dowlado kale iyo AU-da iyo Qaramada Midoobay ay rabaan in laysu keeno oo ay xaliyaan ismariwaaga Soomaaliya ka taagan. Haddana waxaa la filayaa berri ama saa dambe in dadkaas laysu keeno oo ay markaas heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan Soomaaliya in doorasho loo dhan yahay oo caadil ah oo laisla ogol yahay in laga qabto.
Maasha Allah.
Marka hadee wixii kale oo aad faahfaahin rabtid inaad ka ogaatid waa
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee dabcan hordhaca noo siisay. Waxaan rabaa inaan su-aaleena hore ugu sii soconno. Dalka Soomaaliya dabcan sanadan 2021-ka bilowgiisiiba waxaa lagu ballansanaa inay doorasho ka qabsoonto. Doorashadii siyaabo kala duwan baa u baaqatay, weli ilaa iyo hadda xal lagama gaarin. Maxaa is leedahay, maadaama oo tahay siyaasi aada wax uga og dalka Soomaaliya xaalkiisa, maxaa is leedahay caqabado way ku noqdeen dalka Soomaaliya ama 8-dii February ee bishan inay dalka ka dhacdo doorasho?
Maadaama markii hore baan kuu sheegay, anigu waxaan ahaa xogaya guud ee guddiga doorashada ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya marka way garan karaan inaan labadaas sano wax badan ka ogaa ama aan ka qabtay in doorasho Soomaaliya laga qabto.
Aad iyo aad.
Markaan ka tegayay doorashada 2018-kii baan ka tegey guddiga aan ka tegey. Guddigu waxay sameeyeen tababaro aada u fara badan, waxayna tageen dalal kala duwan oo Africa iyo Maraykan iyo Yurub iyo meelo kala duwan bay tababaro u tageen.
Waxaa la siiyey culumaad aada u badan. Doorashada guddiga waxaa la yidhaahaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Maxaa loogu daray ereyga madaxa bannaan? Waxaa loogu daray in guddigaas aan dadka siyaasadda ku tartamahaya uu dhexdhexaad u yahay oo qolana aanu la jirin. Guddiga marka arrinta ugu adag oo soo food saartay waxay ahayd iyadoo shuruudihii la rabay in la hirgeliyo inta aan doorasho hal qof iyo cod ayan dhicin, in la hirgeliyo shuruudahaas iyadoo aan dalka laga hirgelinin, oo sabab kasta ha ku dhacdee ay suurtogeli weyday in ammaankii la wada sugo dalkoo dhan, in dalkoo dhan laga qaban karo doorasho laga qaban karo iyadoo aan qofka wax dooranaya iyo qofka la dooranayo midna naftiisa ayan khatar ku jirin. Waad og tahay oo magaalada Xamar gudaheeda dad inta saftaan oo line galaan inay ku nabad galaan oo doorasho bixiyaan way adag tahay. Inta kale oo southkana iskaba dhaafa. Meesha keliya oo aan isleeyahay dad baa safan kara magaalada Kismaayo waa ka mid, magaalooyinka Puntland waa ka mid dhammaantood nabad weeye. Magaalooyin kale oo kooban oo iyaga naftigoodu, laakiin Xamarna way adag tahay dad inta lasoo safo ay markaas maalintii oo dhan codeeyaan oo socdaan. Meelaha kalena iskaba dhaafba, gobolada kale ee dalka iskaba dhaafba, aad bay adag tahay. Sidaa darteed ama ha ka timaado madaxdii dalka ama ha ka timaado guddigii doorashada, muddo ayaa waxaa lagu jiray inkiraad la inkirahayo xaqiiqada dalku ku jiro oo runta ah, oo waxaa lagu adkeysanayay in ay dhici karto doorasho hal qof iyo hal coda. Mas-uuliyaddaas waktigii lagu dilay waxaa iskale laba group baa iskale. Group waxa weeye groupka Soomaalida oo mas-uuliyadda hayay baa iskale, oo baarlamaan ku jiro, oo qeybta fulintu ay ku jirto, oo la rabay inay inta xaaladda darsaan markaas ay la yimaadaan qaab looga gudbi karo xaaladdan sanad 2 sano ka hor xaaladda ay la yimaadaan. Waxaa kaloo iska lahaa dadkii international community-ga ahaa oo iska indhitirahayay in xaaladda hal qof iyo hal cod aan la qaban karin. Anigu markaan shaqada ka tegay idaacadahan ka hadlay, waa sheegay hal qof iyo hal cod hadda lama qaban karaa ilaa xaaladda ammaanka dhinaca southka oo dhan la hagaajiyo oo la dhamaystiro, lama qaban karaan ku yiri. Idaacadahana ka sheegay, meel baan ka sheegay. Sidii loo soo socday waxaa dhacday inay wakti dambe arrintii laysula yimid, laguna heshiiyey markaas in ay hal qof iyo hal dhici karin baa lagu heshiiyey. Laakiin mas-uuliyadda in la qaban waayo hal cod iyo hal cod, hal qof iyo hal cod la qaban waaye, waa wax taariikhi ah oo hadhowto dadka wax baaraa u taalla. Maanta wax kalaa noo yaalla. Maanta waxaa noo yaalla in Soomaaliya xukun laisla ogol yahay uu ka dhaco baa inoo yaalla. Taasaa u baahan in laga fakero sidii xal loogu keeni lahaa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, professor. Dabcan sidaad ka dhawaajisayba, waxaad ka mid ahayd dadka kasoo shaqeeyey guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan muddo 2 sana ah, oo dabcan intii ugu badnayd la isdhihi karay guddigaas uu shaqeynayeyna ay ahayd. Maadaama aad tiri dalka waxaa lagu jahawareeriyey ama dabcan siyaasiyiinta Soomaalida ee markaa mas-uuliyiinta dalka u hayay ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen doorasho qof iyo coda oo aan dalka ka wada dhici karin, guddiga doorashooyinkaad kasoo shaqaysay, idinka wax idinka xog ogaalsanaa ma jirin in dabcan ay dalka doorasho qof iyo codo ka dhici karto. Intii lagu guda jiray 2018 iyo 2017, hanaankii guddiga doorashooyinku uu dadka Soomaaliyeed ugu sameyn lahaa ama ugu soo bandhigi lahaa xogta rasmiga ah ee ku aadan doorashooyinka la filaya inay sanadkan Soomaaliya ka dhacdo, ma bixiseen mise idinkuna tiinii qayb baad ka
Aada iyo aad baa umahadsan tahay su-aashaas. Su-aasha ugu weyn oo waxa weeye la rabo in guddigii doorashada ay ka jawaabaan oo ay uga jawaabaan in doorasha dhici karto iyo in kale. Iyaga mas-uul bay ka yihiin, waana inay soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Anigu markaan guddiga meesha xogayaha guud aan ka ahaa, waxaan isugu yeeray dhammaan Dadka stakeholderska la yiraahdo ama saamileyda siyaasadda baan isugu yeeray.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa xisbiyada, waxaa ka mid ahaa dowladda qaybaheeda kala duwan, waxaa ka mid ahaa baarlamaanka, waxaa ka mid ah gobolada baa ka mid ah. Waa isugu yeeray.
Aad iyo aad.
Xaaladda waa hordhignay. Waad og tahay in lagu shiray Baydhabo. Baydhabo markii lagu shiray, waxaa la go'aansaday xaalad aan si tifaftiran looga fakerin oo looga fiirsan, oo maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed qofka looma baahna in la doortee, waxaa loo baahan yahay xisbiye in la kala doorto.
Aad iyo aad.
Oo qofku markuu codaynahayo inuu xisbi hebel u codeeyo.
Masha Allah.
Liiska xildhibaanada noqonayo xisbigaas wuxuu ku xiran yahay tirada percentage-ka uu ka helo codka dadweynaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhaahdaa yani proportional representation, oo dalkoo dhan hal constituency ama hal seejo dalkoo dhan laga dhigahayo.
Aad iyo
Arrintaasu anigu markaan xogayaha guud ka ahaa guddiga doorashooyin waa kasoo horjeestay. Waxaan ku yidhi Soomaaliya kama dhici karto dad dagaal sokeeye ka soo baxay inay xisbi doortaan oo ayan qofkii matalahaya iyagu dooran.
Aad iyo aad.
Wax Soomaaliya hadda iyo wakti dhow midna ka dhici kara maaha.
Aad iyo aad.
Khaladka ugu weyn oo dhacay markaa wuxuu ahaa dadkii madaxda ahaa, ama gobol ha ahaadeen ama federaalka ha ahaadeen ama guddiga doorashada ha ahaadeen, khaladkii ahaa hal qof iyo hal cod baa lagu sii socon karaa oo dalkana hal constituency baa laga dhigaya oo qof walba percentage-ka uu ka helo xisbi walba yuu xildhibaanadooda helaya. Nidaamka noocaasa waxa weeye nidaam aan aslanba aniga garashadayda ka hirgelin kara Soomaaliya, suurtagal ahayn.
Aad iyo aad.
Mar haddii ay saa tahayna, waxay ahayd mar hore inay gartaan oo joojiyaan.
Aad iyo aad.
Dembiga iyo wixii ka dhacay Soomaalida oo dhan waa og tahay. Arrinta noocaasa dad badan baa riixayay inay saas u dhacdo.
Aad iyo aad.
Dadka siyaasiyiinta oo raba in ay iyagu inta xisbi samaystaan, xisbigaas qofka Soomaaliga ah khasab ay ku noqoto inuu liiska uu wato jeebka ku wato inay doortaan oo hadhow kuwaas xildhibaano noqdaan, waxaasu wax Soomaaliya ka shaqayn kara hadda iyo wakti dhow midna ma aha.
Aad iyo aad.
Idaacadahana ka sheegaan.
Masha
Waxaan ka sheegay Goobjoog, waxaan ka sheegay idaacado kale. Waxaan ku yidhi Soomaalida dadka yaan la jahwareerin. Hadday soo gaartay. Hadda waxaa la rabaa in inta aan madaxda laysu keenin, ayaan horena waa sheegay,
Aad iyo aad.
waa in dad khubaro ah oo caadil ah oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiis yaqaana oo aan qofna u eexanayn oo dhexdhexaada oo sida magaca madax banaani ku sifoobi kara inay talooyinka iyo shuruucda doorashada lagu hirgelinayo iyagu inta soo diyaariyaan u keenaan madaxda.
Aad iyo aad.
Madaxduna markaa qodobkii ayan ku qanacsanayn ha ka doodeen.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, mudane. Dabcan marka aan u nimaadno inta aad xogaalka ka ahayd ee dabcan aad nala wadaagtay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dabcan guddiga doorashooyinkuba qayb way ka yihiin in caqabadda doorasho xilligeeda ku dhacda ay dalka Soomaaliya ka hirgelin Waa mahadsan tahay.
Ayan ka dhicin, ha.
Dabcan waxaan rabaa barnaamijka inaan horey ugu sii soconno. 17-kii Sebtembar 2020-ka aan soo dhaafnay, dabcan magaalada Muqdisho ayaa shirar lagu galay. Adigu kuwa Dhuusamareeb baa ka horreeyay, laakiin gabagabadii Muqdisho waxaa lagu heshiiyey heshiis markii dambe baarlamaanka loo gudbiyey oo sharci laga dhigay, dabcan kaas oo ahaa in doorasho dalka Soomaaliya loogu jiheeyo. Heshiiskii madax ka mid a madaxda dowlad goboleedyada marka ay deegaanadoodii ku noqdeen, inta laga warhayo, dabcan waxay noqotay in ay siyaabooyin kale u fasiraan ama ayba ka hor yimaadaan heshiiska iyagu saxeexeen. 2020, 17-kii Sebtembar, dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintuba aad baa heshiiskaa loo dhaweeyey. Waxaa lagu fikirayay inay dalka Soomaaliya doorasho ka dhici doonto oo weliba la wada ogol yahay oo maamul goboleedadii iyo dowladda dhexeba ay diyaar u yihiin. Mucaaradkii Soomaaliyana dabcan uu soo dhaweeyey. Maxaa keenay in qaar ka mid a madaxdii ku heshiisay heshiiskaasi ay dib u gocosho sameeyaan oo ay heshiiskii arkaan qaybo ka mida inuusan iyaga anfacayn?
Waa meesha ay arrintu ka qalloocatay, waa meesha wax walba ka xumaadeen, waa meesha haddaayto aan taabtay oo arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, markaad madaxdu ay talooyin guud ama qodobo guud ay ku heshiiso, fulinta qodobadaas waxaa waajib ah in si wada jir ah loo saaro dadkii saxeexay heshiiskaas, dad ay ku kalsoon yihiin, dadkaasoo ah khubaro ama aqoon-yahan ah, aan ahayn wasiiradooda. Inta wasiiradooda soo diraan, wasiirka xil buu hayaa, laakiin ma ahan khabiir kuma aha farsamada doorashada iyo maxaa khaldami kara. Doorashada hadda Soomaaliya ka dhacaysa oo ah doorashada dadban, anigu 2013-kii warqadii u horreysay oo ahayd doorashada dadban iyo sida loo qabanayo, qaabka lagu qaban karo, anaa qoray. Soomaaliya o dhanna waa og tahay, laakiin fulinta la fulinahayo doorashada dadban waxay u baahan tahay dad keliya caadil aan ahayn, laakiin doorashada aqoon u leh. Dadkii markay qodobo guud ku heshiiyeen waa kala tageen. Markay kala tageenna fulintii baa la isku diiday. Oo maxaa ka mid a fulinta doorashada noocaas oo kalea oo dadban? Shan qodob ayaa muhiim ah. Qodobka koowaad, ma ahan ergada wax dooranaysa, ma ahan, waa dadka soo dooranaya ama soo xulaya ergada wax dooranaysa. Soomaalidu ma hadday garanahayaanna waa iska diidahayaan. Hadday khaldanto dadka wax soo xulaya, ergada wax dooranaysaana waa xumaanaysaa, qofka la doortaana waa xumaanaya. Waxa ay ka bilaabanaysaa kow oo la rabaa in shuruuc adag oo aan la dhaafi karin oo dadku raalli ku wada yahay oo madaxdu raalli ku wada tahay in loo sameeyo dadka soo xulaya ergada wax dooranaysa iyo kuwa ay yihiin. Qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, marka lasoo xulo dadka wax dooranaya oo 101-da meel isugu keeno, shuruuc bay rabtaa. Sida u codaynahayaan, maxay qabanahayaan, xaggee degahayaan, yaa arki kara, shuruuc bay rabtaa. Meeshaa marka la isugu keeno dadkaas 101-da ah oo la isu soo ururiyo, qodobka saddexaad waxa weeye dadka raba in la doorto ama musharaxiinta ah waa inay jirtaa criteria qoran oo dadkoo dhan ku heshiis yihiin oo Soomaali isla og tahay weye. Ma aha anigaa iri, ma aha haddaan soo orday maantaan mid maaha, laakiin wax Soomaali isla og tahay oo qofka shuruudda uu ku noqon karo musharax waa in la og yahay wey, waa in la yaqaan wey. Muxuu samayn karaa, maxaa ka mamnuuca, laaluush ma bixin karaa, caawa intuu kaxaysto dadka lasoo xereeyo wax dooranahaya martiqaad ma u samayn karaa, meel ma ku xeraysan karaa isagu? Da su-aalo badan oo muhima oo la rabay in laga jawaabo baan laga jawaabo. Qodobka afraad waxa weeye, waxaasoo hawla ma madaxda madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweyneyaasha gobolada miyaa qabanaya wasiiradooda? Maya, waxaa qabanaya waxaas oo hawshaa laga rabaa guddi dhexdhexaada oo laisla ogol yahay. Haddii ay dhacdo sida hadda mushkiladda taagan ay muujisay, musharaxiinta ama dowladda ama gobolada, qofku doona ha ahaado, inay iyagu soo maamushaan oo soo qortaan guddigii maamuli lahaa waxaas, oo guddigii maamuli lahaa dadka wax soo xulaya, guddiga wax dooranaya, dadka u tartamaya xildhibaanada, guddigii maamuli lahaa, haddii qof gaaruhu soo xusho, hadde wixii oo dhan wuu khaldahaya, wixii oo dhan wuu khaldahaya.
Wallahi.
Dabeetana waxay noqonaysaa doorasho cadaalada inayan halkaas ka dhicin. Waxay noqonaysaa In laysku laayo ama shacabka meeshaa degan oo qofka dooranaya fidmo ay ka dhadhacdo oo dhibaata ka dhacdo. Soomaalidu dhibaatooyin doorashada ka culus oo ay ka mid tahay dagaal iyaga dhex mara, oo ay ka mid tahay dil dhexdooda ka dhaca, oo ay ka mid tahay gabdho la kufsaday ama la faraxumeeyey, oo ay ka mid tahay waxyaabo kaloo culus, yay boqolaal sano xallin jirtay oo ka fekeri jirtay, oo waxay leedahay yacni waxa la yidhaahdo soo jireen ama precedence oo hore lagu xallin jiray mushkiladda. Dhaqan waa u leedahay Soomaalidu mushkilad hadday timaado inay dadka xallin kara isugu yeerto. Markaasoo kale ma waxaa la isugu yeerayaa dadka la og yahay inayan cadaalad ku shaqaynayn? Miyaa la isugu yeeraya? Maya. Gartooda ma lagu kalsoonaanayo kuwaas? Maya, lagu kalsoonaan maayo. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxa weeye, dalka Soomaaliya khatarta ugu weyn oo haysata ma aha Shabaab, waa musuq maasuq. Shabaab ma aha. Khatarta ugu badan oo haysata dalka Soomaaliya waa musuq maasuq. Musuq maasuq muxuu sameynaya? Wuxuu sameynayaa in dowlado shisheeye inta lacag laga soo qaato oo baarlamaankii lagu gato, oo marka baarlamaanka la gatana madax lagu noqdo, dabeetana qofkaas uu noqdo qof u raran ama caad u ah loyal u ah ciddii uu lacagta ka soo qaatay.
Aad iyo aad.
Ama ha noqoto dowladaha Khaliijka, ama ha noqoto dowlado kale, ama ha noqoto shirkadaha batroolka, ama ha noqoto ganacsato lacag fara badan haysata. Qofku intuu lacag soo qaato inuu ku corrupt gareeyo nidaamkii oo dhan, oo wixii aan kasoo sheekeynayo oo dhan uu waxba kama jiraan ka dhigo. Soomaaliya xataa Shabaabka hadduu meesha ka baxo, weligeed dowlad noqon mayso, mana suurtageli karto.
Aad iyo aad.
Dadka ajnabiga ah oo dalka Soomaaliya daneeya ama taageera qaar waxay ka mid yihiin nidaamkaas musuq maasuqa bay ka mid yihiin oo qayb ka yihiin. Qaarna waa daawadaan, waxba kama qabtaan. Qaramada Midoobay marka la geeyo warbixinta, weligood ma soo hadal qaadaan corruptionka yacni dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo xataa miidiyaha ragaadiyey, oo aad arkaysid boqolaal qof oo inta la qortay oo lacag la siiyey wax aan run ahayn sheegahayo, been sheegahay, oo ragaadiyey isimadeenii iyo dadkeennii ahaa xurmada gaarkaa lahaa, dhaqankii Soomaaliyeed oo xurmada gaarka lahaa aawe, madaxdii qabaa'ilka oo lama taabtaamka ahayd oo lacag inta lagu hurgufay laga dhigay kuwo aan cadaalad ka talin karin, kuwo wixii loo yeeriyo samaynaya ka dhigay. Waxay ka timid musuq maasuqay ka timid. Lacagtaas musuq maasuqa haddaan Soomaaliya wax ka qaban, Soomaaliya dowladnimo inay gaarto ku riyoon mayso, mana jirto.
Wagaag, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Dabcan sharaxaad qurux badan baad ka bixisay. Waxaan rabaa isla guddiga fulinta ayaad aada ugu tilmaantay in caqabada koowaad heshiiskaasi uu noqday. Waxaan ognahay maalintii heshiiskaas lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in madaxda dowladda federaalku ay xubno guddiga doorashooyin ku matalaya ay iyagu keenaan oo ay soo magacaabaan, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkuna ay qeyb keenaan. Saddex maamul goboleed waxaan ognahay heshiiskii lagu heshiiyey inay soo meelmariyeen oo ay soo direen xubnihii ku matali lahaa doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland haddii aan magacaabo, waxay keeni waayeen soona diri waayeen guddigii doorashooyinka ee la rabay in ay korjoogto ka noqdaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Maxaa is leedahay oo kale way sababeen in ay ka dhaqaaqi weyso howlihii fulinta ee arrimaha doorashooyinka labada maamul goboleed?
Marka ugu horeysa, markii horan kasoo hadlay,
Aad iyo aad.
Markii ay ku heshiiyeen 17-kii qodobadii guud ku heshiiyeen, waxay ahayd in guddi farsamo loo saaro.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid ah shantii qodob aan kuu sheegay guddiga doorashada maamulahaya. Guddiga doorashada maamulahaya.
Kaanu socdana kaas wey.
Guddiga doorashada maamulahaya hadduusan madax banaanayn oo ahayn guddi madax banaan, maxaa loo samaysanaya?
Maxaa laga rabaa? Haddii qof soo xusho, ama madaxweynuhu soo xusho, ama prime minister soo xusho, ama madaxweynaha dowlad goboleedku uu soo xusho, oo isagu soo xusho, oo process kale oo maraya ayan jirin, oo shuruudo kale oo ayan maraya ayan jirin, oo fatashaad dadka oo cod ay dadka Soomaaliyeed kuleeyihiin ayan jirin.
Maamul
Dalka Kenya marka guddi noocaasa lasoo sameynayo, marka lasoo xulo, guddi baarlamaan baa loo geeya. Marka guddiga baarlamaanku kala reebo, waxaa loo bandhigaa shacabka. Waxaa la yidhaahaa qofka hebel ah, qof 10 cisho, qof kasta oo yaqaana oo ama xumaan ku yaqaana ama wanaag ku yaqaana hana siiyo fikraddiisa, hana siiyo. Qofku waa la baaraa noloshiisa wuxuu soo maray. Laakiin dad baan iska soo xulanayaa oo guddiga doorashadan ka dhigaya. Adduunka waxaa ka jirta dalal yidhaahda doorashaan qabanaa oo waxba qabanin, laakiin inta dad soo xushaan, dadka baarlamaankana gacanta usoo tilmaantaan. Ma taqaanaa kuwa ka mid ah? Kan ciidankoodii nala joogaa ka mid ah Rwanda.
Uganda.
Uganda ka mid ah, Ethiopia ka mid ah, dalal badan oo adduunka ah oon doorashaba ka dhicin iyagu magacaabo, China kamida baa jira. Laakiin haddaad tidhaahid doorasho xor ahaan qabanaya ogolaatid, guddiga ma maamuli kartid, ma lahaan kartid, adigu ma lihid, dadkoo dhan bay u dhexeeyaan. Guddigaasu waa guddi shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin. Meesha loo socdana waxa weeye nidaamkii aan kuusoo sheegay oo shanta qodob ka koobnaa: guddiga wax soo xulaya, guddiga dadka dooranaya wax soo xulaya, dadka lasoo xulay, dadka tartamahaya, guddiga doorashada, musuq maasuqa, waxaasoo dhan injiinka wax ka qabanaya oo hagaajinaya oo raba inay maaragtay wax saxa noqdaan waa guddigaas oo maamulkeeda iska leh, waana inuu madax bannaan yahay. Hadday la shiraan hal mar, hadday la shiraan qolo ka socota ama dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, hadday la shiraan oo media aan goobjoog ka ahayn oo dadka kale ayaan ogeyn oo waxay kala shireen ayaan public ahayn, dhexdhexaad maaha. Guddigaas waa in meesha laga saaro wey, waa in la kasal garay wey. Sideeda dhexdhexaadnimadu waxa weeye wax dadka Soomaaliyeed ku wada kalsoon yahay wey. Meesha sartu ka qormaysaana waxa weeye, war ha soo xulanin adigu dadkii, dadka iska daaya oo dadku cidda ay rabaan hala keeno, hadhowna cidda ay rabaan ha doorteen.
Waxagaag, taasi waa nidaamka doorasho in lagu galo lagu yaqaano, lagu ogyahay, saxna ay tahay in shuruucda noocaas la raaco. Soomaaliyanu imanayna. Dalka Soomaaliya hadda waxaan ognahay guddigii doorashooyinka ee madaxa banaanaa ee adoo aad qayb ka soo ahaan jirtay dabcan in la yidhi hawshan doorashada ee sanadan 2021-ka ma qaban karaan, oo ay madaxdii dowladdu ama xubnaha dowlad goboleeda ha ahaadaan ama ti dhexa ha ahaadaan ay ku heshiiyeen inay iyagu guddi soo magacaabaan. Haddii dabcan waxaa la yidhaahdaa waxba waxbaa lagu gaaraa doorasho, ma waxaan sugi karnaa bay kula tahay dabcan haddii aan lahayn guddi dhexdhexaada oo arrimaha doorashooyinka keliya u madax bannaan lagula xisaabtamaya? Haddii aysan jirin, sow ma habboona in guddi ay maamulada iyo dowladda dhexe intay ku heshiiyeen soo magacaabaan doorashooyin ka shaqeeya in la keeno si ay doorashadii meesha uga baxeen?
Good question. Su-aal aada u fiican wey. Markay heshiiyeen 17-kii Sebtembar, 5 beri waxay idina isugu yeeraan dad khubara ah oo yidhaahdaan: waxaan rabnaa guddi dhexdhexaada, waxaan rabnaa doorasho saa inay u qabtaan, waxaan rabnaa guddi dhexdhexaada inuusan federaal kaliya ka jirine stateyadana ka jiro, talooyin qoran oo nidaamsan noo keena, oo intaanu ku laabano stateyada iyada meelaha shaqooyinka ku kala laabano soo diyaariya, nala soo communicate gareeya. 5 beri gudahood, 10 beri gudahood waxaa dadkaas khubaradaas soo diyaarin lahaayeen qaab aan laysku layn oo dadka waxa dhacay haddeer ayaan dhicin. Haddeeraan kuu sheegaya, hal tallaabo yar bay qaadeen, Baydhabay tageen.
Baydhabo waxay yidhaahdeen madaxdii yaan la geynin, dad ka socda madaxda ha tageen. Inta badan aan ogahay aniga wasiiradoodii bay u direen.
Aad iyo aad.
Ma aha saas inay yeelaan. Ma waayeen dadka Soomaaliyeed ee madaxdaahu, ma ka waayeen dadka ay xukumaan dad leh miisaan iyo culays iyo garasho iyo ilaah aqoonnimo iyo dhexdhexaadnimo oo iyaga dadkooda ka mida oo hadhowna tala fiican kusoo celiya? Ma ka waayeen? Maya dhe, kama waayin. Wayan rabin, waxay rabaan inay siyaasadooda ilaashadaan. Waxaa la rabay dadkaa khubarada ah intay isu yimaadaan, waxaa la faguraan, waxaa Baydhabo ka soo baxay. Anigu waa qabaa hadeer inay u noqoto aasaas waxa lagu heshiinayo oo aan mar labaad lagu noqon.
Aad iyo aad.
Laakiin guddiga doorashada waa inuu noqdaa dad khubaro ah oo wax ka garanahaya meesha wax ka khaldami karaan.
Aad iyo aad. Nidaamka dawligana dabcan ka madax banaan.
Ka madax banaan nidaamka dawliga dhammaantood, ama gobol ha noqoto ama ha noqoto federal ha noqoto, waa inay ka madax banaan yihiin. Hadday ka madax banaanayn, wax la isu sheegaya ma jiraan.
Dabcan waa doorasho baa loo ekeysiinaya bay ka dhiganta.
Doorashaa loo ekeysiinaya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Dabcan bartamihii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu soo yaro laabto heshiiskaas iyo doorashooyinka arrimaha ku saabsan. Mucaaradka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble Muqdisho ayay shirar ku yeesheen. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlayeyna waxaa ka mid ah, sida dabcan wararku ay sheegayeen, inkastoo habeen dhexdeeda shidkii la sheegay inuu fashilmay oo waxba lagu heshiin waayey, haddana xildhibaano dadka Soomaaliyeed dabcan baraha bulshada kula hadla waxay sheegeen midba midka kale uu ku eedeeyey labada dhinac inay midba qola ay shirka fashilisay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa marka mucaaradku ay dalbadeen in ay helaan oo ay xukuumadda ka helaan waxaa ka mid ahaa dhacdadii 19-kii Febraayo bishan hadda soo dhaafnay dabcan ka dhacday magaalada Muqdisho, oo dad banaanbaxaya iyo hogaamiyaal xisbiyaal ama musharaxiin lagu rasaaseeyey. Taasi qodob bay ahayd. Midda kale waxay ahayd ay usii muhiimsanayd, sida la sheegay mucaaradka, in la furo golaha looga hadlayo shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradku qeyb ka yihiin. Marka waxaan rabaa, maadaama arrimo doorashooyinna kasoo shaqeysay, dabcan qof siyaasadda Soomaaliya iyo nidaamka hadda ay dowladnimada Soomaaliya kusoo kabacaysayna wax badan ka ogaadahayd, marka laga yimaado dhacdadaas oo iyadu xukun kale leh, in midowda musharaxiinta ama mucaaradka Soomaaliya ay ka qayb galaan nidaamka doorasho dalka Soomaaliya looga heshiinayo oo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleeda kala qayb galaan, waxa ay xaq u leeyihiin oo dastuuriya miya, mise waa arrin haddii ay noqoto inay ka qayb galaan noqonaysa in dalka Soomaaliya aysan dowlad ka jirinoo hadda la rabo in la isu keenkeeno?
Horta dadka Soomaaliyeed oo ina dhegeysanayo oo STN maanta halkan ka dhegeysan doona, waxaan u sheegayaa qofka Soomaaliga ah idaacadda keliya in lagala hadla maahane, waa in la baraa dastuurka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana in qofku akriyaa dastuurka. Sharciga nidaamsan adduunyada saxdaana waxa weeye dugsiga dhexe in loo soo bilaabo ilaa high schoolka qof ka baxayo, dugsiga sare uu ka baxayo, in dastuurka dalkaas uu ku dhaqmayo in la baro.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa kumeel gaar.
Aad iyo aad.
Haddii isagaad haysataa, wax kale ma haysatid, ilaa intaad cod u qaadaysid kumeel gaarkaasa ku jiraysa.
Aad iyo aad.
Su-aashaadii isoo weydiisay oo ku saabsan arrintan ku saabsan, waxa weeye dastuurka meel walbay kaga jirtaa.
Aad iyo aad.
Mucaaradku iyaga iyo dowladda talada haysa waa u siman yihiin la tashiga marka doorasho laga hadlayo. Marka doorashadu waa wax madax banaan.
Aad iyo aad.
Marka ma dowladda keliya cod ku leh ama stateyada keliya cod ku leh? Maya, mucaaradkaa cod ku leh, stakeholderska dadka la yidhaahdo. Haddaan mucaarad la wada ogol yahay aanu jirin, wixii markaas organized ah, ama ha ahaadeen hogaamiyaasha bulshada, ama ha ahaadeen xisbiyada aan nidaamkoodii weli loo dhamaystirin, ama ha ahaadeen dumarka oo ururada dumarka, ama ha ahaadeen ururada dhalinyarada, ama ururada diiniga ha ahaadeen, ciday doonaan ha ahaadeen, qayb bay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wax kan qayb bay ku leeyihiin. Waxa loo talinahayo soo dadkeeni maaha, soo Soomaali maaha, soo maaha inay inta Yacni go-aanka waa idinku fulinaynaa, nidaamna ma ahan meeshaasna in hadal laga keeno meesha kuma jirto.
Aad iyo aad.
Waa inay ka qayb galaan, waa inay joogaan, waa inay fikradooda leeyihiin. Wixii lagu taliyo oo guddiga technicada ku taliyana oo madaxa banaan ku taliyana, sida loogala tashanayo madaxda gobolada waa in iyagana loogala tashadaa. Guddi technica marka la saaro, madaxda xukunka haysa ama state ama federal haysa keliya lagala tashan maayo, mucaaradkaa lagala tashanayo. Wixii mucaaradku diidaanna waa in la lafaguraa oo laysla ogolaadaa.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Laakiin mudane, se uma muuqanayso markaa in mas-uuliyaddii saaray dowladda Soomaaliyeed ama maamullo xubno ka ah dowladda federaalka ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqoto, dowladdii mas-uulka ka ahayd dalkan inay doorasho ka qabato, se uma muuqanayso markaa inay doorasho dalkii ay qaban weysay oo ay ku fashilantay oo la rabo in dabcan si dadkii ay arrintani ka dhexaysay iyo wixiiba isugu yimaadaan? Tusaale haddaan soo qaadano Suudaan oo kale, hadda waxaa ka jira gole lagu heshiiyey oo ay ciidamadu qeyb ka yihiin, dowladda dadka rayidkana ay qeyb ka yihiin, si loo gaadhsiiyo doorasho dabcan ha.
Waa runta. Doorasho loo gaarsiiyo,
Nidaamkaas oo kale sooma noqonayso haddii la yidhaahdo dadka mucaaradku ha ka qayb galaan golayaasha doorashada looga hadlaa?
Haddee Sudan markii dariiq kale la waayey, labadoodii in laysu keenay noqotay.
Aad iyo aad.
Haddii kale dadkii ma yeelaya, shacabkii way islaynaya. Marka haddii madaxdii meesha joogtay ay calaamad su-aal ka timaado shacabku inayan ogolayn, ama ha ku diidaan xagga dastuuriga ah ama ha ku diidaan xag iyagu rabitaankooda ha ku diidaan, waxaa khasaba dadka mucaaradka ah in lala tashado.
Oo ay qayb ka noqdaan.
Sida oo ay qayb ka noqdaan waxa kan. Haddii la diido qayb inay ka noqdaan, marka waxaa u horseedaysaa fadqalallo dalka gudihiisii ka dhacda oo dhibaato dadka isu yimaadaan oo compromisekii baa meesha ka saaraysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Baa meesha ka saaraysaa. Another thing oo very important aan raba inaan kuu sheego waxa weeye, waxaasoo dhan ma dhaceen haddii madaxda markaa jirta ay ogol yihiin guddi madax bannaan oo doorashada soo abaabula in la dhiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday taa ogol yihiin, mucaaradku guddigaas waxaas ay keenaan waa ogolaan lahaayeen. Laakiin Soomaalida qaar baa waxay tiraahdaa wax la yidhahdo gacantaa ku garoorsi.
Aad iyo aad.
Guddigiina anaa soo dhisaya, anna waa tartamahaya, guddigana hadduu rabo anigu ii hiilinaya.
Aad iyo aad.
Ya nidaam dimuqraadiyana ma ahan, nidaam lagu dhaqmi karana ma ahan, nidaam dalka gaarsiin kara nabad iyo horumarna ma ahan.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku daro intaan mawduucaas ka bixin waxay tahay, dowladda hadda jirta waxay ku doodaa in guddiyada doorashooyinka dowladihiida ka horreysayba dabcan iyagun maamuli jireen, soo magacaabeen. Waxay dabcan ku doodaan markay fagaarayaasha ka hadlayaan sababta keenaysa in iyaga clear lagu eedeeyo inay guddi ay soo magacaabeen oo dowladihii iyaga ka horreeyey doorashooyinka dalka ka dhacay baa dabcan madaxdii xilligaa ka horreysay ay soo magacaabeen. Ma waxay noqon kartaa eed iyo keliya mucaaradnimo xukunka madaxweyne Farmaajo loo tiiriyo, mise tii horeba maysan khaldanayn, maysan saxnayn?
Su-aal aada u fiican weeye.
Aad iyo aad.
Ninkii guddoomiyaha ka ahaa oo lawyer ka ahaa guddigii uu magacaabay Xasan Sheekh magacaabay, nin lawyer ah oo zaciim ah oo wax garanahaya oo inkasta oo la shaqayn jiray Farmaajo dad badan oo Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nin dhalinyarana ma ahayna, nin oday buu ahaa, nin taariikhdiisa la og yahay buu la yaqaan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Guddigaasu intay ka koobnaayeen ma ahayn guddi shaki badan laga qabo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye shaksiyaadka hawshaas aynu u dirsanayno ma yihiin shaksiyaad dadka Soomaaliyeed garashadooda iyo xaqooda u qalma. Haddii guddigaasu yihiin guddi ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda iyo weliba Weliba hay-adaha amniga oo dowladda ay amar siiso waa khatar. Meeshii cadaalad iyo kala dambeyn ma jirto. Waxaan rabaa inaad ogaatid, halkaas ayaa dowladnimada Soomaaliyeed ku burburaysa, markii qofkii dadka u xaqsoorahayay aad tiraahid anaa maamulahaya. Hadda xaqsoor ma jira markaas.
Aad iyo aad.
Ya iyo qofka Soomaaliga oo doorashada maamulahaya waa qof la yiri dadka Soomaaliyeed u garsoor, dad tartamahaya oo ku tartamahaya inay xildhibaana helaan xaq ugu garsoor, dadka codaynahaya xaq ku maamul, dadka soo xulahaya, dadka codaynahaya, qabaa'ilka iyo dadka ay ka tirsan yihiin oo dhan waa inay matalaan nidaam oo xaqooda ilaalinahaya ku soo xul. Qofka saas la yiri, haddaad khaladid oo aad tiraahid qoladii horeba laguma qabsana, aniga maxaa laygu qabsanaya?
Aad iyo aad.
Jiritaanka dadka Soomaaliyeed taasu waxba kama duwana inaad tiraahid anaa iscaleema saarahayo, waxba kama duwana.
Marka laba gooraba sax ma ahayn.
Marna sax ma noqon karto.
Waa mahadsan tahay, Daahir.
Marna Yani nidaam dadka Soomaaliyeed oo tartamahaya ay ku tartamayso oo ay ku kalsoonaan karaan marnaba ma noqon karto.
Waa hagaag, professor, aad mahadsan tahay. Dabcan waa su-aal ummadda Soomaaliyeed in badan ay isweydiinayso oo dadka dowladda taageersanna ay leeyihiin, maxaa madaxweyne Farmaajo loogu diiday inuu guddiga soo magacaabo, isagoo Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay soo magacaabeen? Dad qaarkoodna ay qabaan, ma wixii shalay dhacay in baynu kusii soconnaa, isbeddel ma jira miya? Waa su-aal dabcan ay ummadda Soomaaliyeed inta badan isweydiinayaan. Dabcan waxaan rabaa markaan su-aal doorashooyinka ka yar baxsan aan ku weydiiyo. Inta badan ama arrimaha doorashooyinka ha noqdaan ama arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka jira ha noqdaan, Puntland iyo Jubbaland waxaa la arkaa inay gaashaanbuur ay samaysteen oo ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe oo hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dabcan waqtigiisu dhammaaday. Isgarabsigaasi ay labadaas maamul goonida ula baxeen, maxaad dabcan ku tilmaami kartaa inuu salka ku hayo?
Dadka Soomaaliyeed meeshii xaqdarra ka dhacdo haddayan ka midoobin oo ay markii qolo xaqdarra haysato ay intooda kale ama daawadaan ama ku farxaanba, Soomaalinimo ma jiraysaa markaas? Maya, maya, Soomaalinimo jiri mayso. Qofka jooga Bulo Barde ama jooga Jowhar, haddii xaqdarro laga galo, Puntland haddayan daaficin oo ayan ka dhiidhiyin, micnaheedu waxay noqonaysaa markii iyagana la laynahayo, xaqdarro laga gelahayo, inaan Jowhar iyo Bulo Barde iyo maxaan ku idhaahdaa, Baydhabo iyo meel kale inaanay markooda iyagana usoo gurman ama ayan u hiilin. Waxaa meesha ka jira oo labadaas state ay isku bahaysanayaan, runta marka loo hadlo, ma ahan wax aan khusaynin qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu xaqa gaaro. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, haddii Xamar gardara ka dhacayso, haddii Jowhar la yidhi anaa soo xulanahay, haddii la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb dadka jooga anaa soo xulanaya, haddii la yidhahdo Baydhabo anaa soo xulanaya, haddii la yidhahdo reer waqooyiga dadka imanay soo xulanaya, dadka annaga taayadaan iska soo xulanaynaayo dan kama lihin. Dan Soomaaliyeed ma ku jirtaa taas? Maya, maya, dan Soomaaliyeed kuma jirto. Soomaalida marka meel kastoo ay joogaan waxay ahayd inay ku bogaadiyaan in xaqa ay ku taagan yihiin Jubbaland iyo Puntland oo ay ugu taagan yihiin cadaalad darro inayan ka dhicin meelo aan iyaga stateyadoodii ahayn. Qaarkood stateyadoodii waa ku jiraayo, waxaa ku jirta gadaa ku jirta, oo haddii dawladdu inta ciidan geysatay ay tiraahdo dadkan doonanaan kasoo qaadayna meeshaas, 16 qof waa halkaas annagaa soo qaadanayna. Haddaynu qoladeena joogto Xamar ama joogto Jowhar ama joogto Beledweyne Ama Baydhabo jooga ka aamusno, xaq miyay tahay? Nidaam miyay tahay? Wax Soomaali anfacaya ma tahay? Waxaa la yidhaahdaa, waa lahays caana adduunka o dhan ka jira, cadaalad darrada iyo cadaaladda iyo waxyaabaha mabaadi'da ma qaybsamaan, indivisible weeye. Haddii adiga lagu sameeyo, anaa laygu sameeyo. Haddii qof kale lagu sameeyo, anaa laygu sameeyo. Micnaheedu waxa weeye, Puntland iyo Jubbaland hadday yidhaahdaan waqooyiga xildhibaanada ka imaanaya dowladda keligeed iska soo xulan mayso oo ma ogolin, ma inay ishortaageen nidaamkii Soomaaliyeed ba mise inay Soomaali uhiiliyeen weeye? Labadaa keebay tahay? Waa inay Soomaali uhiiliyeen. Waqooyigu iyaga maahan, laakiin cadaalad darada halkaa ka dhacda anigu waa soo maray iyadoo Soomaali oo dhan sacbinayso oo aniga iyo gobolkan ka imid la laynahayo oo Soomaali sacbinayso. Marka dareen gaara baan u leeyahay meel cadaalad darra ka dhacayso inaadan ka aamusin.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, professor. Waxaa ka dhawaajisay dabcan nidaamka ay Puntland iyo Jubbaland isu garabsanayaan maanta inay tahay in cadaalad darro dalka Soomaaliya ay dowladdu ay ka sameynayso ay ka hor istaagaan.
Inayan dhicin, inayan meelaha aan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Fiiri, anigu waa joogay. Laga soo bilaabo markii dowladda hadda jirta xukunka qabsatay, waxay qaaday waddo ah inay bedesho maamulada oo xukunkooda dad iyagu ay geysteen geeyaan. Wax Soomaali qarsoon miya taas? Miyay qarsoon tahay? Waxay bedeshay, maxaan ku yidhaahdaa, oo dagaal ka dhacay oo dhiig ku daatay Baydhabo. Waxay bedeshay oo dagaal ka dhacay oo dhiig ku daashay meesha la yidhaahdo Galmudug. Waxay bedeshay oo hadda ku kala maqan yihiin labadii garabo ugu waaweynaa ku kala maqan yihiin Jawhar. Waxay bedeshay guddoomiyihii, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka oo hadda dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay sideebaa baarlamaan midaysan oo xaqa u dooda oo nidaamka ku dooda sideebaa uu u jiri karaa ay ka taagan tahay. Marka bal ka waran hadday bedeli lahayd Puntland iyo Jubbaland labadaba bedeli lahayd, Soomaali ma waxay ku faani lahayd xaq baan gaaray, nidaam baan gaaray, meeshaan u soconay baan gaaray, mise waxay ku dhammaan lahayd dictatorship iyo meel aan Soomaaliya kasoo noqon karin iyo dagaal sokeeyo mar labaad bilowda?
Laakiin waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee ay ka dhaqaaqi lahayd tii Xasan Sheekh Maxamuud baa ogeyn inay ka mid ahayd in qaar ka mid a maamul goboleeda oo iyadu gacanteeda ku dhistay ay ka hor yimaadeen, oo ay ka mid ahayd doorashadii la isku khilaafay Jubbaland. Maamul goboleeda laftigoodu so uma muuqdaan kuwa raba inay dowladda federaalka ay ragaadiyaan oo hore aysan u soconno oo wixii ay rabtay inay samaysaba ka hor istaagay? Ileen waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe-
Fiiri, haddaa akrin lahayd, haddaa akrin lahayd dastuurka,
Aad iyo aad.
waxaad akri lahayd 80% wixii dowladaha laga rabay ma fulin, 80%. Dastuurka markaa akridid, sida wixii laga rabay aan dastuurka ayan u fulinin oo waxba uga qaban baa kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo baxaya intii guddi oo madax bannaan ay rabtay in la shiro, ilaa sagaal guddi oo madax bannaan, sideed guddi oo madax bannaan oo la dhisi lahaa, waxba kama dhisna. Waxaa kuu soo baxaysa maxkamaddii dastuuriga ahayd ma dhisna. Yacni nidaamkii saddex qaybood baa ugu muhiimsan dalka xukunkiisa: qeybta fulinta iyo qeybta sharci dejinta iyo qeybta maxkamadaha. Qeybtii maxkamaduhu waxba kama dhisna. Maxaa lala sugayay? Dowlad kasta oo meesha qabsatay oo dastuurkaas markii laysku raacay 2012-kii wixii ka dambeeye haystay, eedeeda iyada iskale. Fiiri, marka su-aashu ma ahan dowladdu waxay doonto ha samaystay oo lugaha lagu dhegan yahay. Ma aha saa, ma aha. Su-aashu waxa weeye, dowlad kasta oo meesha qabsata inay wixii loo idmaday fuliso weeye, inay maalintaa xukunka qabsato ku dhaqaaqdo inay dalka oo dhan ka dhisto nidaam keli talisnimo ah oo federalism kasoo horjeeda. Waa xaqdarro weeye. Soomaali oo dhan bayna u taallaayo, Puntland iyo Jubbaland keligood uma taallo.
Waa mahadsan tahay. Arrimaha cadaaladdan kusii soconayna. Waxaan rabaa markaa inaan Jubbaland aado.
2019 bishii sideedaad doorasho ayaa ka dhacday Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeynayay in dadkii mucaaradka ahaa ee kula tartamaya kursiga uu meel cidlo ah ee ku xiray guddoonkii baarlamaanka, isagu soo qaar uu soo xushay iyo qaar uu isagu dabcan odayaal u dirsadayba ay noqdeen, odayaal ugaasyo ahba ama Kismaayo lagu dilay. Cadaalad darrada ama cadaala uu ka cabaadayo Axmed Madoobe maanta uu ummadda Soomaaliyeed leeyahay dowladda federaalku ay ku kacaysaa ee isagu uu sameeyey ee uusan aragin, maxay tahay, mudane?
Horta Cabdiqaadir, waxaan ku sheegayaa dhowaan baan ka imid Kismaayo.
Aad iyo aad.
3 bilood baan joogay. Meeshaas dagaal bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Runtu waa taas wey. Shabaab bay la dagaalamay. Xaalad deg dega baa ka jirta. Dadka dowladda ka tirsan oo aan soo arkay waa Soomaali oo dhan. Puntlandna waa ahaan jiray, waana u tartamay madaxweynimada Puntland. Cadaaladda ka jirta oo dadka dhexdiisa ka jirta Kismaayo meel kale oo ay ka jirto ma jirto. Shaksiyaadka in fiiri in dowladaha federaalka ka tirsan la inqilaabo oo madax loo sameeyo kuma istaagin Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar kuma istaagin. Waxay u soo gudubtay Puntland. Markaan tartamayay anigu 2018kii iyo 19kii, millions of dollars baa lagu bixiyey in la siiyo qof laga soo saaro meeshaas oo dowladda dhexe ay ku bixisay.
Aad iyo aad.
Sidee baa dowladda dhexe u manjaxaabin kartaa nidaamkii dalka la rabay ay ku dhaarteen oo la rabay in laga dhiso nidaam dimuqraadiya laga dhiso? Iyadu sidee bay laaluush ugu bixin kartaa? Markii taas ay hirgeli weyday oo Puntland teedii hirgeli weyday, ayay yidhaahdeen kuladaana liidata Kismaayo joogte haddaan ka soo wareegno meesha la yidhaha Gado oo aan ciidan geyno oo aan Bu'aala qabsano oo aan halkaa ka soo Kismaayona waa qabsan karnaa. Waxaasu waa hiil loo sameeyey dadka nabadiidkaa weeye.
Waa hagaag.
Dadkii fiiri, dadkii anigu Kismaayaan joogay haddeer, dadkii mucaaradka ku ahaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa u tegey, waa la heshiiyey kulligood. Iyagoo raalliya bay la taagan yihiin Axmed Madoobe, iyagoo wada jira bay joogaan. Haddii wax ka khaldameen, xaaladda dagaal oo meeshaa jirta baa khasab ka dhigtay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan su-aashaydaas kugu celiyo. Waxaan rabaa inaan ogaado fikirka aad ka qabto arrimihii doorashooyinka ee Jubbaland ka dhacay. Doorashadii uu Axmed Madoobe Kismaayo ku qabtay, siday u dhacday iyo qaabkii uu ugu guuleystay markaa adigu aad fiirisay, dabcan aad sheegtay inaad Kismaayo ka imaatay oo xoogaalna u tahay, sax miyay kula ahayd mise qalad beed?
Aniga markaan runta u hadlo, sax bay lahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Dabcan intaasaan uga gudbaynaa taas. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Waxaan rabaa inaan markan kusoo xiro maanta qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland magaalada Muqdisho gaareen. Sidoo kale Puntland baa waxaa laga yaabaa inay saacadaha soo socda gaaraan. Caawanimo ama ilaa berri madaxda labada maamul goboleed iyo kuwa kaleba way inay yimaadaan baa lagu rajo wen yahay si loo dhammaystiro heshiiskii Baydhabo ay guddiga farsamada ku gaaraan. Haddii heshiiskaas la isku afgarto oo ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba ay isku afgartaan, waxa ay u muuqataa in xaflad la qabto oo doorashada dalka Soomaaliya la iclaamiyo. Maxaad is leedahay kulankaas ummadda Soomaaliyeed way ka filan kartaa, aadna is leedahay waa laga filan karaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah?
Dowladaha xubnaha kuwa kaa iyo dowladda dhexe iyo dadka musharaxiinta mucaaradka ah, wixii Baydhabo lagu soo heshiiyey inaan waxba laga bedelin oo laisku raaco weye.
Aad iyo aad.
Marka intaa laisku raaco, horta tensionku waa degaya.
Aad iyo
Yacni arrinta xasaasiyadda oo taagan waa degaysaa. Laba qodob oo kalea loo baahan yahay.
Si fiican.
Sidii shala ay yeeleen inay iska dhaqaaqin oo ku kala tegin.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer doorashaba iyo heer gobolba in loo sameeyo shuruudo adag oo qodobadii aan kuu sheegayay, yacni Dhaqan gelin kara oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan oo waxgarad ah oo cadaalad ah oo dadka Soomaaliyeed aan eed ka galahayn in saa la sameeyo, oo dadka Soomaaliyeed hadday wax isku qabtaan ula noqon kara dhaqankoodii iyo waxa ay ku qaban aan maroqsanahayn.
Aad iyo Waa hagaag. Aad iyo Aad iyo aad.
Anigu waxaan kula talinaya odayaasha halkaa isugu imaanaya, ha ku kala teginina, guddi aad ku kalsoon tihiin oo waxaas fuliya oo technical ah oo khubaro ah sameeya, doorashadiina guddigaasu ha fuliyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, su-aashaydii ugu dambeysa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto mucaaradka iyo dabcan Jubbaland warqado qoraal oo ka soo baxay iyo Puntlandba. Madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay codsadeen inuusan qaybba ka noqonin arrimaha doorashooyinka hadda looga heshiinayo, maadaama uu yahay musharax, sidoo kalena uu yahay madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday. Arrintaas ma la qabtaa?
Firi, arrinta Soomaaliya waa cakirinta hadda.
Aad iyo aad.
Hebel ka saar iyo hebel gelina ku xalismi mayso.
Aad iyo aad.
Sidii aynu hadda hore ka hadalnay bay ku xalismaysaa.
Aad iyo aad.
Hal baa aniga muhiim ila ah: hay-adda fulinta ee dalka Soomaaliya waxaa ah golaha wasaaradda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Dastuurka waxaa ku qoran, haddaan af Ingiriisiga dadka yaqaan oo Soomaalida ku sheego, Soomaalina waa ku macnayn doona: The executive committee, the executive power is vested in the Council of Ministers led by the Prime Minister. Executive-ka dastuurku wuxuu siinahayaa, dastuurka aynu ku dhaqmayno wuxuu siinayaa golaha wasiirada oo uu hogaamiye u yahay Ra-iisul wasaaruhu.
wasiirada ra-iisul wasaaruhu.
Marka la sameeyo guddi madax bannaan oo aan madaxweynaha iyo federaalka iyo cidna ayan gadaal ka haysan, oo kaas madax bannaan yihiin, haddana logisticska iyo ammaanka iyo waxa loo baahan yahay iyo kharashka loo baahan yahay in loo daayaa la rabaa hay-adda fulinta, oo markaasna ayan issue noqon ama qalad noqonin madaxweynuhu doorkee qaadanaya. Waxaaba lagu go-aansaday, firi, waxaa la go-aansaday in doorasho madax bannaan la qabto.
Aad iyo aad.
Maxaa geliyey? Waa inuu galo qof madaxu maba ahaba. Dadka hawsha qabanaya waa inuu madax bannaan yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaad qabtaa in madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, dabcan uu isaguba mudan yahay in arrimaha doorashooyinka
Issue may, arrimaha doorashada shuqul kuma leh, nin shuqul kule ma jiro. Walaa federaalkan shuqul kule wadaa, dad madax bannaan waa la sameeyo.
Laakiin hadda heshiiska la rabo in laga gaaro.
Heshiiska la gaaro waa inuu sidaa qeexaa oo yiraahdaa walaa madaxweynaha, walaa federal governmentla, walaa stateyada, guddiga doorashadu waa ka madax bannaan yahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Logisticska iyo arrimaha maaragtay dhaqaalaha iyo amniga waxaa loo daynayaa oo mas-uuliyaddaas inaan cid kale ayan soo faragelin tahay, waxaa weeye executive-ka oo ah yani guddiga Golaha wasiirada.
guddiga golaha wasiirada. Aad iyo aad.
Golaha wasiirada.
Oo Fulinta iskale hawshaas.
Iyagaa fulinta iskale, dastuurkeena ku taalla.
Aad iyo aad.
Marka yaan laga dhigin hadda caqabad ama sheeko, yaan laga dhigin madaxweynaha waktigiisaa dhammaaday ama ma dhammaanin ama xeerkaasoo haystaa. Hawsha tan la rabo in la qabto ha loo daayo labadaa heer oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Heerna waxaa weeye guddiga madaxa bannaan oo laisla ogol yahay, heerka kalena waxaa weeye guddigaas fulintoo ra-iisul wasaaruhu uu u yahay madax u yahay, in iyagu ay hawsha technicalka farsamada ah inay qabtaan wey.
ay qabtaan, Waa mahadsan tahay, professor. Hal daqiiqo waxaan dhanayn baa barnaamijka inooga hadhay gabagabadiisii. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo halkaa daqiiqo ummadda Soomaaliyeed ee ka dhar sugaysa go-aanada iyo doorashooyinka iyaga dhankooda, maxaa kula talin lahayd fursaddaas?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baa umahadsanta. Dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn baa gaartay, adduunyadana waa ka hareen. Meesha ay joogaanna waa meel aad iyo aada khatar u ah.
Aad iyo aad.
Waxaa idinkula talinayaa, Soomaaliya haddaad tihiin, ha islaynina.
Maasha Allah.
Wax walba xal bay leeyihin, wax walba compromise bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, 1787-dii, 1787-dii, Yaa dastuurka maanta Maraykan ku dhaqma la sameeyey. Dastuurkaas saddex qodob oo lagu heshiiyey baa ku jiray. Qodob wuxuu ahaa sayna u kala tegin arrinta midabta koorka iyo slaveryga ama dadka la gumaysta, slaveryga ha laga dhigo dadka stateyada haysta slaveska haysta, waxay yidhaha hanaloo tiriyo marka nala tirinayo, xuquuqna uma ogola, hanaloo tiriyo yidhaah. Markaasaa la yidhi haddii qofka hadduusan xuquuq lahayn maxaa laydinku tirinaya? Waa lagu kala tegi gaaray.
Aad iyo aad.
Compromise baa la gaaray. Compromisku wuxuu ahaa shan meelood marka loo qaybiyo, saddex baan idin tirinaynaa, labana idin haddaad 100,000 haysatid, 60,000 baan kuu tirinayna.
Aad iyo aad.
Ya, laakiin 20 sano kadib arrintaas baarlamaankaa lagu soo celinayaa, waa laga hadli karaa oo meesha haddii la rabo waa laga saaraya. Compromise bay ahayd oo khatar ah bay ahayd.
Aad iyo aad.
Compromise kaleo hadda aan weli la bedelin oo meesha jooga waxay ahayd, dowladaha qaarna waa yar yihiin, qaarna waa badan yihiin. Kuwii yaraaba waxay yidhaahdeen hal qof iyo hal cod yeeli mayno.
Aad iyo aad.
Waayo annaga waa nala ka cod badan yahay. Dowlado waxaa jira aada dadkooda u badan yahay iyo kuwa annaga waa yar yarnahay, wax dadka iyaga waa yar yihiin. Si taas xal loogu helo waxaa la keenay in laba aqal la sameeyo.
Aad iyo aad.
Aqalka caadiga iyo aqalka odayaasha.
Odayaasha.
Aqalka odayaasha waxaa la yidhi waa u simantihin, min labaa laga keenaya.
Aad iyo aad.
Hadda maanta stateka California oo ka badan 35 milyan ka badan, laba oday bay ku leeyihiin aqalka odayaasha.
Aad iyo aad.
Stateka Montana oon 1 milyan gaarinna laba oday bay ku leeyihiin.
Waa heshiis lagu heshiyo.
Waa heshiis 240 sano ka hor lagu heshiiyey, maantana lama bedeli karo.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ku leeyahay, wax aan laga gaari karin meel dhexdhexaad laga gaari karin oo compromise laga gaari karin ma jiraan.
heshiis, Aad iyo
Dalka ha iska burburinina, dadkana ha dhibaataynina.
Aad iyo aad.
Compromise gaara, heshiis gaara, horey ha loo socdo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, professor. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Bandhiga STN oo aad si toosa dabcan idinkuna uga daawanayseen muuqbaahiyaha STN. Professor Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed, sidoo kalena dabcan mas-uuliyiin badan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, horena usoo ahaa madaxweyne usoo tartamay doorashada madaxweynaha ee Puntland, dabcan ayaa barnaamijka marti ugu ahaa. Waxaan ku falanqeynaynay arrimaha siyaasadda, khilaafka doorashooyinka ka taagan, xalka laga dabcan laga rajeynayo inuu ka imaan karo shirka dhowaan lagu wada inay magaalada caasimadda Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka. Barnaamijka intaas ayaan ku falanqeynaynay. Professor, waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Maxamed Ciise iyo Jooro ayaa farsamada iyo kaamirada TV-ga si wada jira iga caawinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkeena xiga, hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo, waa dhammaan bahda STN iyo professorka oo isku duwan oo idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.